Waa dhowaa walaalkey Hiiraan Weyn, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Qoladii nabadiidka ah ee khawaariijta ahaa ayaa maanta waxay ka sameeyeen far argagax leh suuqii weynaa oo lagu ganacsanayo, suuqa xoolaha ahaa, maqaayad ku taalo la iskugu yimaado, dadka xoolaha soo iibsado mise dadka magaalka yimaado ay maaragtay ka shaacabaan. Meeshaas waxay ka sameeyeen dhagarqabayaashii qarax. Qaraxaas waxaa ku waxyeeloobay dadkii shacabka ahaa oo deegaanka iyo dadkii miyiga ka kala yimid. Sida ayaga wax u rabeen uma dhicin, Ilaahayna ma yeelin. Marka saddex ruuxa meeshaas ku dhaawacantay. Marka qolada nabadiidka ah sidiisaba, ama maamul ha ku jiro ama militari ha ahaado ama shacab ha ahaadee, wax u kala soocan male, waa cadow. In la iska ilaaliyo, loo fuljignaado ayaa muhiim ah, la iskana kaashado deegaanka iyo dadka inay ka fooljignaadaan dadka deegaanka ah ee ku sugan degmada Halgan. Marka waxay maamulka in lala soo socodsiiyaan, la soo xiriiraan, ama militariga soo wargeliyaan, ama laamaha amniga ay soo wargeliyaan qofkii ay ka shakiyaan.
Waa gartay. Marka qaraxa noocee u ahaa marka qarax ka dhacay maanta degmada Halgan?
Wallaahi kolley ta qaraxaasi waa adig kolley waa waxyaabaha la saaro daashashka korkooda noocaas oo ahaa. Haddana waxyeelo aad sida ayaga rabeen uma dhicin. Sawaxanka dadka aada u badnaa, waa maalinta keliya oo la isku imaaday magaalada. Meeshaas waxay rabeen shacab fara badan oo masaakiina inay ku waxyeeloobaan ama ay ku baaba'aan, Ilaahayna uma suurto gelin. Marka sida ay damacsanaayeenna maysan noqonin. Marka maadaama hadda ay magaalada ay kusoo fool leedahay doorashadii caleemasaarkii ugaaska, waxaa loo baahan yahay amniga inaan ka wada shaqeyno, howlgalkii lasii laba jibaaro. Qoladan khawaarijta ah ee meel kasto dhagarqabayaasha ah, waxaa ka badan kan qoriga wato, waxaa ka badan midka dhagarqabaha ah, kaasaa ka badan. Kii qoriga watay haddii laga adkaaday, weli waxaa dhiman kuwii dhagarqabayaasha ahaa oo dadka ku dhex jiray. Marka waxaa la rabaa dadka deegaanka ah inaan iska wada kaashano kan dhagarqabaha si aan uga gudubno gobolkoodaa sii dhacaayo. Marka kolleytaba waxaa u dhiman waa wax yar, intaas yartaan waxaan rabnaa shacabka inay nala fahmaan oo nala dhamaystiraan.
Waa gartay. Marka goobta uu qarax ka dhacay waa goob noocee waa?
Goobta waa goobtii suuqii xoolaha waaye, maqaayad ku taalo oo lagu shaaheeyo oo maaragtay dadka xoolaha maaragtay keensada suuqa ay isku wareystaan, ama qofka maalmaha la yimaado meeshaasi lagu shaacabo. Goobta waa goob shaaha ah, qaybtaasay geliyeen. Meeshana meel askara tagta maaha, meelay maaragtay maamul taga maaha, waa goob shacabka oo maaragtay uu ka adeegto, xoolaha lagu kala iibsado, dadka reer miyiga iskugu yimaadaan, maxuusleyda iyo maaragtay dadka xoolaha xoololeyda ah. Marka waxaa la rabaa inay dadkaanu rabin maamul ama maaragtay shacab iyo maamul inay u kala soconayn, waa inay ogaadaan shacabka ay ku baraarugaan. Waa iskugu mid inay dadkan iyo deegaankan inay maaragtay baabiyaan ugu talagaleen. Dadkan iyo deegaankan waxaa loo baahan yahay si fooljignaan ku jirto in la iskaga hortago qolooyinka dhagarqabayaasha ah.
Waa gartay. Marka guddoomiye, degmada Halgan dhowr mar waxaa ka dhacay qaraxyo kala duwan oo dad shacab ah ay qaarkood ku dhinteen kuwana ku dhaawacmeen. Marka maxay tahay ilaa hadda sababta maamulkiina aad arrintaas wax uga qaban lahaydeen?
Aad aada umahadsan tahay walaalkeyga. Horta sidiisaba qofkan naftiis haligaha ah ama marka qofkan dhagarqabaha ah sidiisaba waa mid ugu soo talagalay naftiisa inuu meesha ku haligo, ama maaragtay haddii uu wax gelinaayana meel laga kala maqan yahay unba wax geliyaa oo ama xilli maaragtay oo qofka una arkaynin amase waxan uu jiro unba ka faa'iidaystaa. Qofka waad arki kartaa markuu dhagarqaba yahay oo maaragtay ama maaragtay qof oo wato ama maaragtay dagaal uu ku jiro waad ogaan kartaa. Laakiin se qof usoo baxay nafsadiisa inuu halligo, kolleytaba dhagarqabane si lagu arkaa waxay ku xiran tahay inuu shacabka maaragtay ka fooljignaadaan ay la shaqeeyaan laamaha amniga ah si ay ugu soo gudbiyaan ciidanka ku sugan meesha oo militariga ah, ay usoo gudbiyaan waxay ay ka shakiyaan. Taasi waxaan ku gaari karnaa Shacabkii oo isku duuban oo soo gudbiyo deegaankooda iyo dadkooda waxa burburinayo ay uga faa'iideeyaan. Maamul ahaanna anagana waan garab taagannahay qof allaale qofkii riboodna soo siiyo inaan ka hor tagno, laakiin qof dhagar qaba ah si lagu helo way adag tahay. Islaamaha bulshada ayaa iska soo saari karto, bulshadana xaggeeda wax walba ka imaan karaan oo dhihi kara qofkan dhagar qabo waa naga qabto. Annaga sidaynaba waxaan ogaan karnaa qofkan markuu dagaal soo qaado ama maaragtay cadowga meel lagu sheego waan ka hortegi karnaa, laakiin se qof dhagar qaba ah oo naftiisii halligaayo in banaanka lagu fashiliyo ama maaragtay inuu maaragtay wixii uu geysto labada mid ay noqonaysaa.